Waxaa ii muuqata inaynu hoos u soconno, inaynu maamulkeennii la shaqayn weynay, inuusan lacag haysan. Haddii markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hay-adihii dowladda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub. Mar labaad walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayaan xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahad celintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Dadkii la iga beeray, soo dhadhawaada. Muuqaalkan meel dheer, meel dheer hala gaarsiiyo. Muuqaalkan meel dheer inaad gaarsiistaan isku daya, insha Allah. Dabcan sidaad muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa aad kasoo aragteen, waxaan doonayaa inaan isdul taagno. Kolley waxaan qaryamahayo oo muuqaalkan waxyaala fara badan baan ku garfayn doonaa oon ku lafaguri doonaa. Runtii garaadadii Dhulbahante oo runtii xaqiiqadii markii ay hortooda timi, yowgii ay runtii sida khaldan fikirka ay ugu yacni dhaadhiciyeen, ugu dambeyn runta u sheegay. Mid ka mid a garaadada gobolka Sool baa hadlay. Hadalkiisaasi dadyo fara badan baa baraha bulshada wareejinayay. Dadku way ku rayi iyo aragti kala gedisnaayeen. Aniga lafteedu fikirkaygan hadlayaa, yaan waxba hadal idinku daalan. Bal marka koowaad waxaan doonayaa muuqaalka ninkaas, yacni suldaanka ah ama garaadka ah, inaad muuqaalkiisa ila daawataan, kadibna inaguna wixii fikir iyo aragti haysano aynu ku darsano, iyagana aynu markaasi talo wax ku oola aynu siino. Ila daawada muuqaalku, waa kana saxaabee.
Waxaa ii muuqata inaynu hoos u soconno, inaynu maamulkeennii la shaqayn weynay, inuusan lacag haysan. Haddii markii dagaalka aynu ku jirnay aynu lacag haysanay, waay maanta lacagta waa u baahan nahay oo hay-adihii dowladda ku dhismi lahaa oo ciidankii baynu mushaar siin lahayn, maxaa loo la'yahay? Maxaa loo waay? Ila lacagtii waa haynaa, jeebabkeena ku jirtaa. Aynu run isu sheegno, xaqiiq aynu isu sheegno. Maamulkeennii amarkiisa waa la diiday. Wiilashii qoryaha sitay goobtii waa ka soo baxeen, magaaladay qoryaha ruxayaan. Kuwii lacagta bixin jiray lacagtii waa diideen. Haddaba la fiirso, inta suuqa la isugu soo baxaa waxaa la leeyahay, oo dad lacag la soo siiyey weliba ay ku dhex jiraan baa waxaa la leeyahay saasaanu yeelanaa, laabtaa la garaacaya. Hanjabaadan iyo waxaan aad wadaan idinka socon maysaan. Qof aad u hanjab, haddaad adigu wiil tahay, ninka aad u hanjabayso odayga 100 jirka 20 wiil buu leeyahay. Sababtaad ugu hanjabayso dadka hanjabow, sababtaad u hanjabaysaan waxaan soo odhan lahaa isweydiiya, xaggaad ka keenaysaa xoogga aad ku hanjabayso? Odaygaad u hanjabaysaa 20 buu leeyahay wiil. Sidaa kaa itaal roon waa lagaa xishoonaya. Mas-uul kuwaasaa ka ah waddanka. Ninkii kuwaa maqli waayo, berri intaad soo noqoto markaad baabi'iso, aad ka amar qaadan weydo, aad cashuurta bixin weydo, aad lacagta bixin weydo, intaad berri soo noqoto aniga ima soo dul fadhiisan kartid.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogteen. Runtii asxaabtada qaaliga, ninkan garaadkii waxa uu isdul taagay in halgankii iyagu ay khalad fahmeen iyo dadkii u horkacay ee dhaqaalaha iyo hantida ku garab istaagayay, ugu dambeyn lacagtii iyo hantidii ay usoo diri jireen ay ka goosteen. Maanta ma haystaan lacag ay ciidamada wax ku siiyaan, ma haystaan yacni lacag ay saraakiisha siiyaan, ma haystaan lacag garaadada la siiyo, ma haystaan adigu waxaasoo dhan. Kaabayaashii dhaqaale ee gobolkii Sool waa baabah. Anigu horaan muuqaal uga sameeyey, waxaan yidhi intee baa lacag islaan qadiyad foolxun laga dhaadhiciyey oo Yurub joogta ama Maraykan joogta ama meel kale joogta oo 100 ama 200 soo dirtay, intee bay markaasi sii wadi kartaa? Intee bay sii wadi kartaa? Ugu dambeyn odaygan runtuu sheegay. Garaadkii wuxuu yidhi lacagtii qurba joogtu iyo qolqoljoogta ganacsatadii ay soo diri jireen ee ay usoo diri jireen ciidamada in la siiyo, loo soo diri jiray, yani qadiyadii markaasi gobolka Sool yani ay rabeen inay yani kusii hayaan, inay go'day, inay go'day. Runtii horta markaad wixii lagu asteeyey ama Ilaahay kuu qoray, runtii marnaba kuma seegayaan. Gobolka Sool in Somaliland ay ku dhowaad hal sano aanay maamulin, Ilaahay baa xagga samada ka qoray, Ilaahay baa xagga samada ka qoray. Ugu dambeyn laakiin xaqiiqadii baa hortooda timi inaanay ismaamuli karayn, Inaanay dhaqaale haysan, inaanay kaabayaashii dhaqaale ku filnayn, in ay xitaa heer dadkii la cashuuro haddii la gaadhay xitaa aan ciidamada dhaqaalo ku filan loo samayn karin. Dadkii qurba joogta ahaana intii dagaalku socday, siduu odaygu sheegay, uunbay dhaqaale soo dirayeen. Mar haddii dagaalka joogsaday oy Somaliland tiri bal waa kaase ismaamula, dal noqda, ismaamul goboleed noqda, bal wuxuu noqda oo anigu waanu idinka baxnay heedhe, inay maanta dhaqaalihii iyo hantidii qurba joogta ay soo diri jirtay ay joojiyeen, in ciidamadii joogay jiidaha ee ay kasoo kaceen oo ay magaalooyinka gobolka Sool ay dib ugu soo noqdeen, oo ay qoryaha runtii kolba islaan wax ku weydiisanayaan, kol dukaan ganacsi ay wax kaga qaadanayaan, kol bakhaar la gelayo, sidoo odayguba caddeeyey. Haddaba runtu waxay tahay weydinkaa arkay. Ugu dambeyn haddii ay 2 bilood ama 3 bilood oo dambe ay sii joogaan, iyagay ka dhex qarxaysaa. Maantana iyagaa isku goodinaya. Runtii muuqaalada baraha bulshada ka socda aad ma jecla inaan badanka soo qaato muuqaalada iyagaa, sababo fara badan aawadood. Muuqaalada baraha bulshada ku jira iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo systemka ay maanta u nool yihiin, qof walbaa waa ka dhararsan yahay. Haddaba wixii iyagu ay samaysanayaan iyo maamulkooda iyo lacagtooda loo soo diri waayey iyo qurba joogta dhaqaalaha goosatay, wax alaala wax inaga gala haddaynu Somaliland nahay ma jirto. Laba middaa Somaliland u yaala. War raggaas waa soo noqonayaan, raggaasi way soo noqonayaan goor ay soo noqdaanba. Geel caruuri qaadnay waxay tidhaha Soomaalidu ma dheera. Iyagoo aan cidi u yeedhin, iyagoon cidi wada hadal la furin bay dib Somaliland ugu soo noqonayaan gooray noqotaba. Haddaba xukuumadda markaasi haysa goortii doontaba ha ahaatee talada dalka, laba mid bay go-aankaba iyada ale. War in adeer uga caliyo adduunyada qoraal iyo heshiis iyo nootaayo la wada galo, note payable oo sharciya ayaa lagu wada dhaqmaa. Laakiin haddii go-aan yacni khaldan markaasi dadkaasi magaalooyinkeena Somaliland lagu soo daayo ay yidhahdaan waan idinka sii mid ahaanayna, haddii aan yacni qodobo saxa laga qoran, ilma adeerayaalow, idinka ayay idin dambarsan doontaa dadka markaasi xukuumadda dalka haya. Qodobka labaadna waxa weeyaan, soo awal maydaan tegin haa, soo maydaan bixin haa, soo ciidamada qaranka la maydaan dagaalamin haa, iska jooga halkiina, halkiina iska jooga. Da ilaan xuduudda Somaliland Ilaahay oo majiisa waa ogtay, caalamka adduunyaduna waa ogi tahay meeshay tahay, ma fahantay? Idinku halkiina iska jooga, dhaqaalihiina iyo hantidiina aad awalba lahaydeen waanu maamulanaynayo. Somaliland baa dhaqaalihii iyo hantidii naga marorsatay awal baad ku faanayseen oo aad meelaha la taagnaadeen, dee maamusha annaga hanagu soo hordinay. Labadaa mid bay u door leedahay. Laakiin bilaa shuruud dib ugu soo noqda, hadhow toolana dib ha u noqdaan, ilma adeerayaalow, caqliga saliimkaa geli mayso, caqligan yar geli mayso. Marka waxaa loo baahan yahay mar haddaa dad wada hadalla lala furayo oo ay awalba soo noqonayaan, inayn bishuba horteena way iman doontaaye, bishuba horteena waa iman doontaaye, in si sax ah oo runtii dee sharciga waafaqsan wada hadalla saxa loola furo oo wax la kala qorto oo dastuurka Somaliland wax waafaqsan meel lagu wada qorto, si dadku ay ku wada dhaqmaan. Dadkan waa dad walaala, meel allaale meel ay kala tegeen ma jirto. Laakiin siyaasiyiin iyo garaado runtii dana gaara leh oo dantooda iyo ka dhex arkaya ayuunbaa markaas hadba siday jecelyihin dadkan u qaadqaadaya. Marka waxaa loo baahan yahay in wixii umusha dan u ah baa ilmahana dan u ah. Somaliland waxaa dan u ah nabad iyo jiritaankeeda iyo inay Somaliland ahaato mid weligeed yaaleed sii waarta. Somaliland kana cadow fara badan baynu leenahay. Cadowada aynu leenahay waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto. Reer Laascaanoodna, ilma adeerayaalow, waa geel caruur qaatay ma dheera. Maantaba waa kuwa iyaga dhexdoodu isku dhiblisanaya, midiyihii isku soo faysanaya. Soo maydaan karan waynu wada arki doonaa. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno qalanka wardaadooda la YouTube-ka subscribe saara. Soo kale halkaad mari haddii aad soo gaadheen muuqaalkan share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Aad baa mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka xiina ku kulanno, waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, aad baan idin salaamaya.